Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay dadaal badan ku bixinayso sidii xal rasmi ah ugu heli lahayd khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dalka Imaaraadka Carabta iminka waxaa ku sugan wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulamo oo ay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada maamul ama labada madaxweyne ayaa waxaa looga hadlay sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa khilaafyada xilligan ka jira dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa wadanka isku tag Imaaraadka Carabta ayaa waxay shaaciyeen in Imaaraadka Carabta markaan ay u istaagtay sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa khilaafka dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Toddobaadkan waxaa la rajeynayaa in magaalada ama wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si halkaasi ay uga bilowdaan kulamo la isku keenayo saddexda dhinac oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha sida gaarka u diidan yihiin madaxda maamul goboleedyada waxaa ka mid ah nooca doorasho ee dalka ka dhacayso, dib u eegis lagu sameeyey dastuurka qaarkood oo cutubkii afraad uu ka mid yahay iyo sidoo kale qodobo kale. Waxaana tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay arrimahaas u dhaqaaqday bilowday khilaafyo waaweyn oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guud ahaan meesha ka saartay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaam uu kusoo baxay. Hase yeeshee muddooyinka ugu dambeeyay waxaa socday dadaalo kala duwan oo xal loogu raadinayo arrintaasi. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in xal rasmi ah arrintan ka keenaya, islamarkaana labada madaxweyne iminka ay ku sugan yihiin waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu gaari doono toddobaadkan waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas ayna dhammaantood ku wada kulmi doonaan. Waxaana garwadeenka ah oo xal rasmi ah ka gaari doona arrimahan madaxda ugu sarreysa waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in ay lagu heshiisiinayo waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta? Aragtida qaybta hoose faallada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.